Bilood ka hor waa ogeedeen in Ajakis la soo faagay khubuurtiisa, Allah u naxariistee, laguna wargeliyey qoyskiisa, loona sheegay inay faagtaan aabbahood, maadaama meesha ay tahay xarun dowladeed, dowladdana ay u baahan tahay dadka ku duugan meeshana lasoo faagi doono dhammaantooda, badda lagu shubi doono meydkooda. Haddana intay goorgoor tahay aabbahooda, maadaama uu mar dhow un dhintay, inay faagtaan lana aadaan meeshay la aadayaan, waa intay goorgoor tahay, laguna wargeliyey wiilkii idaacadaha ka sheegay inay dowladda ku wargelisay, laguna khasbay cabbaar kadib in khasab video loogu duubo, ouna u sheego shacab weynaha daawan doona in ayaga ay u khasdiyeen inay faagtaan aabbahood, maadaama qabuurta lagu duugay ay ahayn qabuurta ay ku duugtaan dadkooda. Wiilkaa lagu khasbaya maayna ayaga ma rabin nin dhintay in la faago, khabiil meel oo wax ku duugto lagu duugo. Aniga taas ma fahmin, waa anoo la yaabanaa baa hadda waxaa la keenay in qabuurtii la faago, lafahana la iibsado, dhulkaasna ay ganacsato laga iibsado, lana keeno culumo loo fatwoodo in dhulka loo baahan yahay. Yacni 50 sano meel dad lagu duugayay, hadda in culumo la keeno loona fadwoodo in la faago, lafahaas badda lagu shubo, anagaa nagala gadaa lafaha, waa beeca loo helay, calaa kiila loo gadan rabaa, calaa kiilo aa loo gadan rabaa lafaha, annagaa nagala dhaadhicinaa. Marka baddaa lagu shubaa. 50 sano dad meel ku duugna ugu yaraan, yacni 50 sano may jirtaa Soomaali? Meeqa sanaa dad lagu duugaya dhulkan? Hadda baahida ka soo gashay dowladda aan fahmi waayo. Ganacsata iyo culumaa la geeyey meesha in loo fadwoodo in la faagi karo, kadib markii ciidan badeed loo qorsheeyey inay degaan. Ciidan caasimad la dhex dejinaya magaalo weligeed ma dhicin. Waa waxaan fahmi waay baahida idinka gashay qabuur in la faago, lafaha badda lagu shubo. Saan waxaa rabtaana anaga naga dhaadhicinaysaan. Lafihii meedadka beec ay u heleen, waa la dhaqdhaqi rabaa, waa la gedi rabaa, waana la shiidi rabaa. Idinkay idin taalaa haddii aad ogolaataan in la faago qubuurahaas, in la faago dad ilaa 100 sano meel lagu duugaya, hadda ha la faago, katarbiil ha la mariyo. Wallahi bilahi cuquubo waay. Sababta dhakhaatiirta caalamka ugu khatarsan oo Jarmalka ah oo u daaweyn karin madaxda Soomaalida oo u dhahayo ani wax ma idinka qaban kari, waa cuquubadan. Cuquubadan waay.